Ama anaa tegaayo.
Khadiija, aniga dhegeysa bal hal mar. Ani waxaan soo waxaan ii sheegaa, aniga nin dhalinyaro ah oo waxaa ahay xeerka ragga, xeerka dadka isqabo, seydinimada, ehelnimada yaqaano. Waxyaabaha qaarna aniga igama suurtoobaan, hal iga xishoodo, ma fahanta? Aniga nin guur soo marna waa ahay, wax walbana dareemi karo. Gabadhaas abti aan u ahay, wanaagaan u qabaa, wanaagaan u hayaa, wanaagaan ku xushmeeyaa. Ninkaasna waa wiil gabar naga qabo, waa xushmeeyaa, waa support gareeya, waa respect gareeya. Marka waxyaabaha qaar kaftan ma galaan sida saxda ah, hal iga xishoodo. Ciddaana waxaan leeyahay dhibaatadan haysata dhibaato kale ma ahane, noloshiina idinka maareysta, social mediahana ka daaya, that's it. Wax kale inkula dardaarmi.
Abti macaan, abti macaan, raalli noqo.
Waaya. Waaya, waa ujeedaan Maxamed waa ooyayaa. Dadweynow, go'aan kama dambaysta boolkan soo tuuraya, kama dambaysta ah, go'aan qaata.
100 jeer.
Waa go'aankii kama dambaysta ahaa, wax kale ha.
Aabo. Aabba, waa heshiinana, biyuusna gelin maayo aabba.
Laba daqiiqo, 2 daqiiqa sii dadka inuu la hadlo oo xaaladooda u bedelo.
Xiritaan.
Okay.
Maxamedow, 2 daqiiqo qaado.
Lahadal 2 daqiiqo ku siinaya lahadal. Aniga waxaan ku qaadan karno.
Dadka la hadal. Dadka quluubtooda bedel, sababtoo ah waxa go'aanka la qaadan doono wuxuu noqonayaa boolku siduu u dhaca baan qaadanaynaa.
Haye, iyadaa la hadlaa.
Haye. Dadka la hadal, dadka shacabka.
Dadkaa la hadlaysaa, bool baa la tuuraya, dadkaa la hadlaysaa.
Ayadoo qof la abuusay iyada hadal ma istaashay. Haye.
Maxaa ku rahdaa?
Dembigaagana qaado, dembiga in adigu leedahay qaado, apologiesna bixinaysid, boolkuna ay taageeraan inay gabadha aad wada joogtaan oo arrintiina nabad lagu soo daabulo.
Haye.
Maya Maxamed, bahalka ha loo shido. Waxaan guud ka saartaa eedaana weli gelin heestaas aa ninkaas waajib ku ah inuu qaado oo BK.
Naag hadday naag kale garabkiisa istaagi lahayd.
Daahirow. Daahir.
Naagna ma ciishooteen, uf dheh. Faaraxyada taqaana yaqaanaan.
Fiiri abaayo Khadiijo.
Abaa.
Khadiijo, horta walaashay macaan, aadan kuu salaamayaa.
Waxaan guud ka saartaa eedaana weli gelin, waana raalli geliyaa inaan la gelin.
Walaa 17,000, 17,000 kun daahirtiin follow gareeya, isoo follow gareeya dhammaantiin.
Ubax ubax
Mudgal naadeere habaraa meesha tee.
Hal mar abaayo. Khadiijo abaayo macaan, horta noloshu bareefaday ku qurux badan tahay, hadday public mar imaado way halaawdo, ma fahantay?
Waa.
Marka ninka raggaana asagaa naagtiisa raaligeliyo, gabadha gobtana iyadaa ninkeeda raaligeliso. Walaalayaal, dib iskugu laabta, dad waaweynaa tihiin, shalay idinka is doorateen, wax isku kiin dira male. De waa laga qurux badan yahay inaad social media dhexdiina lagu xaliyo. Soo bal hadda dib iskugu laabta, adiga ninkaaga raali gasho, asagana ha ku raali geliyo.
Abaa, bis waa aniga waa daale, runtaa kuu sheega.
Daahirow, adiga fiiri, aniga maba aaminsani, fiiri, ilaah kugu dharshay, hal mar Khadiijo, nin iyo naag xabadka iskaaga Abaayo Khadiijo, hal mar.
Social media aniga waa daale abaa. Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, qof bilaadan eh wax qof bilaadan waxa u sheergareenin adduunka meesha ka jirto oo tii dheer oo muxuu ahaaye, ma sheegi kari, ma sheegi kari.
Beelogubay, beelogubay, ii kaadi, beelogubay, ii kaadi.
Maya, waa share gareyn kartaa Khadiijo, wixii naaga u share garay, nin oo dhan ha u share
Guriga waalidkeyga ku noolahay
Hal mar
garaynin
mana igu
Muudgal,
habar yar.
queen abaayo, aan dhammaysto.
ixtiraamaayo. Guriga
muudgal.
Sooya queen soo queen
waalidkeyga inaan ku noolaa xataa ma igu ixtiraamaayo.
Beelogubay, ii
soo abaayo,
Maalin habeen walbo ayeeyadayoo 70
kaadi, beelogubay, muudgal.
Abti isii.
jira inaan soo kiciyo oo aabaheys kiciyo oo ciddeeda in habeen walba iskuulka imaadaan.
Ii kaadi, su'aal su'aal baa dadkuna soo weydiinayaa.
Hal mar abti, waa dhammaysanaa.
Habaar miyaa ma ducawa? Habaar miyaa ma ducawa?
Daahir Daahir diin waa dhammaysanaa, waa kaaga baxaa. Khadiijo, aniga ma aaminsanin inaad saas xabadkiisa ugu jiifto, labadiisa lugood intuu ku dhexal aad ku jirtid inaad dagaashantihiin. Waxaan inay baraangi inka tahay aad baraangi ku samaynaysiin dad meesha joogo.
Baraankiya. Baraankiya, baraankiya. Abaa iskaamus hadalkaaga
Because ninkaaga labadiisa lugood intuu ku dhexlaa ku jirtaa, aniga ma aaminsanin wallahi.
Saas mujeeda waa nolosha social mediaha. Adita runta ma ogtay? Ma ila joogtaa adi?
Ani runta ma ogi, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay ani ahaan waxaa aaminsanahay.
Ma ila joogtaa? Ma ila joogtaa? Haddaba waa tii social media tan saas ugaabsiistare.
Okay, fiiri, hadda waa kanaa, labadiisa lugood inta ku dhexlaa fadhidaa, lugna geeskaanay kaa jirtaa, lugna geeskaanay kaa jirtaa. Ani ahaan ma aaminsanin, laakiin abaayo, nolosha bareefaday ku qurux badan tahay.
Kaamirada le waaye abaa, kaamirada le waaye.
Haa, noloshaada xaliso, ninkaaga raaligeli, asna ha ku raaligeliyo. Noloshu mar bareefad hadday imaado, walaa way u dhamaato. Daahiro, wax alaal waxaa ku xali karta ku xali karta.
Ha dhamaato, ha dhamaato, ha dhamaato, waa daalaye inay dhammaataaba rabaa. Soo waxa abti ka codsanaya maaha macaaw inaa abtiyow nasto 7 beri xataa inaa nasto ama ninka inaa abtiyo macaanow adaa shalay balan qaaday mas'uuliyadda qaadaysid.
Maya, beelogubay, ii kaadi, beelogubay, muudgal, beelogubay, muudgal. Maxamed baan su'aal weydiinayaa, dad badan baana soo weydiinaya.
Asxaabta 25-kii buuxiyaa.
Ii kaadi dhashiikow. Maxamedow, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay dhibaatadan dhan waxa keenay hilibka cayriinka aad cuntay wey. Hilibkan maxaa kalifay cayriinka inaad cuntid? Intaa noo sheeg.
Maxaa keenay hilibka qaydhiinka anigu cuno dhibaatadan keentay?
De hilibku wuxuu leeyahay qofka temperaturekiisu kiciyaa, wuxuu kiciyaa, maxaa la yidhahdaa, dhiikar buu ku kalifaa, wuxuu ku kalifaa controlka hadalkiisa inuu dhumo.
Anigu ma cuno markii kasta anigu ma cuno, anu maba cuno. Anigu yani dheeli sida bariiska iyo baastada iyo kalluunka shiilan iyo hilibka shiilan, digaaga shiilan uma cuno.
Uma cuno, anigu uma cuno. Waxay igu tiri maalin bay fikradda aniga la timi, waxay igu tiri muxuu ahaa waxay igu
Ani ma anta dhiirta ayada cuntaan.
Maalin bay waxay ii sheegaysay, ay igu tiri muxuu ahaa, ay igu tiri muxuu ahaa, mid baa jira, ma garan, Chinese ama Japanese, ma garanayo, fuse buu ku helay uu hilib uu wax cunayay. Ma garatay aabbo? Ma maqlaysaan?
Hilibka adoo cunayso kuma arkin aniga.
Maqlaa Maxamed, ku soco.
Ayuu fuse waxa ku cunay caynkaasa, waa sheekay ka sheekeynaysa. Waxa ku yidhi anigu amba waa cunaa marmar marka Qatar joognay, bari u baxayno, wax u baxayno, asxaabteen neef qalno, ee caloosha ka nadiifino, ee haragga ka saarno, wixii freshka marka ugu horeysa waa taataabno oo cunno, beerkaa ka mid ah, keliyaha ka mid ah, waa cunaa garanaysa. Marka waa xalaal, muxaram maaha sharcan iyo diinan maaha. Laakiin waxaa marka cunaysid inuu dhiig kuu kicinayo amba stress kuu kicinayo maaha. Laakiin qof dhiig cabtooyaa, dhiig cabtooyaa waa Dracula kale, acuudu billah. Qofkaas sidee noocaada anigu ma yihid, ma yihid.
Waa lagaa baqay calaa xaal. Waxaan kaa rabaa hadda makbolan tuuraa, maxaa noo qorshaa?
Niyo ninku maadaama Somaliland Ethiopia ay ku biireen, waa caadi hadduu cuno, dhib ma laha, waxba kuma waxba kuma jirto.
Aabbo, waxaa noo qorshaa. Aabbo. Aabbo.
Mida kaleentood ee gabadhan hadaa tahay si gooniyay u hadashay, asagana wuxuu leeyahay fayuusaan ka raadinayna hilibka ceeriin hor cunaaya. Ayadana hadaa tahay waxay dhehaysa Itoobiya iyo waxaas. Walaahi no, aniga ma fahmin faamilkan, laakiin Ilaahay isku barakeeyo.
Marka Hadlo marka aabba taar waxay tiri mabool baa tuuraa.
Horta gabadhan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saa u malaysiin maaha. Beelagubo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Maxamed dhibaato ku sameeyey. Wallaahi aan ku dhaarnaa magaca Rabbi. Beelagubo Maxamed dhib buu waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi aan dhahay inay kabtan ahayn. Beelagubo waa Beelagubo, qof qalbi fiican waay. Beelagubo
Sax aabbo, waa.
Stress xunaa ka muuqda Beelagubo. Saa darteed say usoo kala nastaan wiigaasaan soo xiraynaa, ma fahamte? Ha soo nasato.
Iyada xiraysan aabbo.
Haa.
Aabba ka daa, aabba macaan ka daa, aabba kuu duceynaya ka daa, aabba Ilaahay ajra ku siiyo.
Haye waa adiga qaado marka waa yahay.
Haya Adiga qaado xarigga saa usoo kala nasataan.
Aabba ka daa. Aabba haddaba xal ma ku siiya?
Haa.
Aabbo, waxaa la yidhi qof qof, waxaa la yidhi qof qof waxyeelaa ummadda Ilaahu muslimiin waxyeelay. Iyo waxaa la yidhi qof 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 nooleysiiya ummadda Ilaahay oo dhan ayuu nooleysiiyey. Iyo waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala magaciisa Alraxmaan Alraxiim, Gafuur Raxiim, Gafuur Raxiim, Gafuur Raxiim. Qof baa jira intaasoo qof qalay oo intaasoo qof qalay oo laastigiina toobad keenay, oo laastigiina toobad keenay, oo laastigiina toobad keenay ayaa jira.
Haye.
Fa nin iyo naagtii colna maaha, heshiisna maaha, way dhex maraan.
Haye.
Laakiin aaba bal maanta Ilaahay dartiisa.
Maya. Maxamedow.
Ilaahay dartiisa.
Maxamedow, dhegeyso. Maxamed. Maxamed, You have Maxamed, dhegeyso.
Way hadlo. Way hadlo. Walaal hadlo.
Dhegeyso. May dhegeysatay, waxbaan rabaa inaan kuu sheega, dhegeyso.
Suga hadalka ha Suga hadalka ha dhamaysto.
You have three option. Fiiri, three option baad leedahay: in iyada la xiro, iyo in adiga lagu xiro, iyo in bool la tuuro oo dadka aad 2 minute qaadatid, dadka qancisid. Boolkaas qaabkii uu noqdo baana go'aan lagu qaadanaya. Maxkamadda go'aankeeda waa cadiya: ama iyadaa xarig gelaysa one weeka, ama adaa gelaya, ama bool baa la tuuraya.
Ma hadli karaa?
Waa sidaas.
Way ma hadli karo boolka ka hor, ma hadli karo.
Daahir, Ma hadli karaa habo?
Haa.
Boolka ka hor ma hadli karo. Aabba ma hadli karo.
Sug Maxamed, sug Amar. Haye Amar.
Habar yar, ani waxaa dhihi lahaa horta TikTok waa wax shaydaan, gabadhaana waa walaashay, ma fahmaysaa? Laakiin ninkaa naagtiisa wuu rabiyaa, iyadan way rabtaa. TikTok ha iska yareyso.
Wax aan rabo male. Naa wax aan rabo male.
One time ha soo gasho.
Maadaa afkii gelaysid.
10 saac iyo bar Sug.
Ma rabo.
10 saac iyo bar habeenimo.
Xishow, habaryartaa waa gabadha meesha.
Ninkaa naagtiisa Sug, sug.
Badanaa.
Ninkaa naagtiisa wuu rabaa, nin naagtiisa inuu la seexdo rabo, waqti la qaato rabo waaye. Ha iska yareyso, dadkaana way heshiinayaan.
Aabba ma hadlaa? Ma hadlaa aabbo?
Haa, hadal. Haa.
Ahay aabbo, aabbo, maalin horena ballan baa qaadna kuu qaaday gawdhe. Maantana waxay gaadhay amba aniguna xabsi galo, amba in iyadu xabsi gasho oo iyadu nasato.
Haye.
Calaa kulli xaal iyadu nasato aabbo. Waa tii labaad maanta, waa tii labaad.
Haye.
Waa tii labaadoo maanta aabba ku baryayo oo Ilaahay waxa ka barya iyo iyada ka barya iyo adiga kaa barya.
Haye.
Saddexaad hadday noqoto aabbo, aniga meeshay geenaysid aabbo, meeshay geenaysid ige, meeshay geenaysid ige.
Adaa lagu xirayaa.
Hadday cabasho kaleto.
Waa ogolyahay, waa ogolyahay, uqsiman billahi alcaliy alcadiim ogolyahay.
Daahir, bal aan bal aan ku qabsada maadaama anna aan maxkamadda ka mid ahay.
Boqorow. Ha isii sooy sooy, anaa hadda soo karaa boqorow aan ku qarin boqor adeer sooy sooy aan ku dardaro.
Haye.
Boqorow, ninkan abtiyow adeerow ha la dhaafo. Maanta waa hesh xanuunkiisi wou arkay, iyaduna way aragtay, waa isjecel yihiin. Inta la xiro ha inta ayadii la xiro.
Aw. Haye.
Hadde maxaa waa dadka la tuurtuuraayo bisikee? Fiiri boqorow, hor waa la tuuraye.
Yaa tuur yaa tuur Maxamed Daawud. Soo celi, soo celi, soo celi.
Awal waa tuuraye. Anaa soo saaray, ma aqaan qof tuuray.
Hawada miyaa tuuray mise iska dhacdhacayaan?
Fiiri boqorow, aan ku qabsada kow dheh.
Haye.
Intaada go'aan gaarin, maadaama labadoodii dad marwaa oo isqaba ay yihiin, furan anaku raali kama yihiin, nin iyo naagtiisa, gabar iyo wiil isqaba waayo dee.
Mar waxa dhihaada nin naagta. Haye.
Anigu marka waxaan ku darsanayaa oo maxkamadda aan leenahay oo aan codsigaas aan soo dhiibanaynaa, iyadana inay ka dayso inaysan ninoo dhanna sheer u dhihin. Haddee wax sheer u dhehaysana gabdhaha sheer u tiraahdo.
Haye.
Labadoodana aan la xirin ee nabad gurigooda ku wada joogaan.
Haye.
Maadaama ana aan waalid ahay.
Shacabka ma nagu raacsan yihiin marka shacabka annaga dee maxkamadaanu shacabka dhegeysatay.
Dairo, Dairo, bool baa tuuraysaa.
Shacabku
Dairo, bool baa tuuraysaa.
Cilada taagan
No, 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 no.
Anigana midaan ku darsanaa kuwiin
way ka badan tahay.
Boolka tuur.
Kuwiin sooy sooy dhashiikana waa inuu taleefonka ka baloogaa.
Cilada intaas way ka badan tahay.
TikTokna unfriend ah.
Dhashiika waa Dhashiika afkan kala baxa.
Maya. Dhashiike iyo ninoo dhanba walaahi anoo dumaraa xataa mar inay wax jiraan maahana, walaahi ma wacdo anoo naaga, walaahi ma wacdo.
Waa qaldantihiin. Wallaahi waa qaldantihiin. Wallaahi waa qaldantihiin. Dhashiika nin abtige waaye, ima soo wacdo, anigana ma wacdo. Dhashiika afka la baxa.
Ma hal mar jaanis hala siiyo boqorow, boqorow, hal mar jaanis sii, asaguna waa isbedelayaa.
Boolkana tuur, boolkana tuur.
Haa, iyaduna raalli ka tahay, asaguna ha isbedelo.
Fiiri.
Raali miyihi, raali miyihi.
Niyo maxkamadan Maxkamadan go'aan iskama qaadatee, bool tuura.
Maya.
Yaa ilaahay yaqaan, ma raali miyihi ani abti macaan, ani adaa kula hadle.
Khadiija abti, haddii lagu xiro ninkii reer ou dulsaar ku yahay oo islaameed oo xaaskiisii ka maqan yahay, lama noolaan karo, ceeb weeye adeer.
Wallaahi waa hay, asaga ha baxo, ani inaa soo nasto waa rabaa. Abti macaan, ixir, ixir.
نبي صلي حبيبي، نبي ابو.
Ah.
Bal qur'aana ku bal qur'aana waa akhriyo inuu ilaahay hadeeyo subxaana wa tacaala.
Haye.
Ha Khadiijo, jaanis sii ninkii mar.
Daahiro, ma laga yaabaa arooskii inay ka xanaaqday oo su'aalihii habeenkii dhaweyd?
Dhegeyso, dadweynaha la hadal.
Aabo.
2 daqiiqaa ku siiye shacabka la hadal, cod baan soo dhigayaa, bool aan soo dhigayaa.
Horta aabo qur'aana waa akhriyay, suga aabo.
Haye, akhri, haye, ku akhri, ku akhri.
Suga aabo.
Haye.
Qur-aanka Allah u aqbalo.
Maya, markuu qur-aanka bilaabana way seexanaysaa.
Maxamed Daauud waa ku salaamay. Maxamed Daauud.
Cimaamad saar. Maxamedow, cimaamad saar, cimaamad madaxa ka saar habar yar.
Waa kaa qaaday adeer.
Kana siko.
Madaxa ka saar.
Kasiko Maxamed markaa ku akhrinaysid.
Maryane, waa ku soo qabanaya, taleefonka dhan soo damiya, soo dar codkaaga soo qabanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وأن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فليغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Daahiro mud.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا حملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Wallaahi bilaahi annagii baa qabownayba. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi aniga xataa baraf baan noqda, waa degay waa.
Daaro nabadgelyadaan qaadanaynaa, dadkana aan qancinno, bool hala tuuro maadaama qur-aan wanaagsan uu Ilaahay amarkiisu noo akhriyey ninkaas, maasha Allah, boolka tuur.
Maasha Allah, sadaqa Allah. Daahiro, may maqashaa? Awe Daahir, may maqlaa?
Muuduu ku jiraa, muudka ka bax.
Ah, ka soo baxaya.
Socodee ku soco batroolow, dadkii oo dhan baa ku dhegeysanaya.
Madaxweyne waa ku maqlaa, madaxweyne waa ku maqlaa.
Xeer ilaaliyihii guud ee maxkamaddaana Saasaan ka daawadaa.
Maxkamadda.
Gabadhan iyo wiilkaan in badan bay soo noqnoqdeen oon daawaday. Niyow, horta diinta qofku markuu yaqaano waa inay wax u bartaa. Waxaad moodaa walaalkeen inuu aad u xadkabax u jecel yahay gabadha. Jacaylku markuu farabatana